Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa si cad u sheegay in Somaliland ay diyaarisay ilaa 6,000 oo askari oo isugu jira ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dagaalka dib loogu qabsanayo deegaanada bariga gobolka Sool, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay diyaarinaysa xukuumadda Somaliland. Ciidankan ayaa ku sugan saldhigyo kala duwan oo Somaliland ka mid ah, waxaana ciidamadan qaybaha ugu badan ay joogaan hadda saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool ee Oog, halkaasi oo la sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyey uu ka soconayay diyaargarow iyo abaabulkii ugu xoogganaa oo xukuumadda Somaliland halkaasi ay ka sameynayso. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in muddo kooban xukuumaddu ay u qorshaysay in dib loogu qabsado deegaanada gobolka Sool ee gacanta xukuumadda ka maqan, waxaana ee xukuumaddu ay sheegtay in la gaarayo xaduudda maamulka Puntland Somaliland uu la wadaago, halkaasina gacanta lagu dhigayo. Arrintan ayaa waxaa soo daadejisay kadib markii la sheegay in maamul looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maamulkaasi oo loogu magac daray maamulka Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliyana ay gadaal ka riixayso. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan kuwa ee ka howlgalaya deegaanada gobolkaasi, waxaana dhowrkii beri ee ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay dhaqdhaqaaqyo militari oo ciidanku ay gadaal ka riixayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxay in go'aankan uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo muddooyinkii u dambeeyaba ay waday xukuumadda Somaliland, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in la qaado tallaabooyinno waaweyn oo xukuumaddu ay si toos ah u soo bandhigayso. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga carootay tallaabooyinada xadgudubka ah ee dowladda Soomaaliya ay ka waday gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee bariga gobolka Sool, iyadoo la sheegay deegaano Puntland iyo Somaliland ay gacanta ku hayaan in maamulkaasi uu ka kooban yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulkaasi ku dhistay Sool iyo Sanaag, waxaana qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool gacanta ku haya xukuumadda Somaliland, waxaana ka mid ah magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Sidoo kale gobolka Sanaag dhammaantiisba waxaa gacanta ku haya ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, waxaana la sheegay in maamulkaasi uu qayb ka yahay. Arrintan ayaa dowladda Soomaaliya waxay uga gol leedahay in weerar qaawan ay ugu soo qaado xukuumadda Somaliland, iyadoo adeegsanaysa dad deegaankaasi ka soo jeeda. Hase yeeshee waxaa weli taagan mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo muddooyinkii la soo dhaafay ay si toos ah u diyaarinaysay xukuumadda Somaliland, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in qorshaheedu uu yahay in arrintaasi ganafka lagu dhufto oo si toosa looga hortago. Xukuumadda ayaa si cad u tilmaamtay in qorshahani uu yahay mid sii laba jibaarmaya, waxaana la qaadayaa mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo, waxaana go'aankan uu ka dhigan yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ay si toosa dhinacyadu u soo tibaaxayaan. Ciidamadan militariga iyo kuwa kumaandooska ah ee Somaliland ee la diyaariyey ayaa loo qorsheeyey in ay howlgallo waaweyn ka fuliyaan deegaanada bariga gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ku soo qulqulayeen kooxa huwan ah oo ka shaqaynaya in deegaankaasi ay colaado ka horiyaan, sida mas'uuliyiinta sare xukuumaddu ay sheegeen. Laakiin xukuumadda ayaa tilmaamtay in tallaabooyinadaasi oo idilba si weyn looga hortegayo, qorshaha ugu weyn uu yahay in arrintaasi la fashiliyo oo si toosa meesha looga saaro go'aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in maalmihii ugu dambeeyaba si toos ah ee loo tibaaxayay go'aanada kala duwan ee ka soo yeeraya madaxda ee maamulka Soomaaliya ee Muqdisho ee ku saabsan dhismaha maamulada la sheegay in deegaankaasi laga hirgelinayo. Ujeedka kani ugu weyn waxa uu yahay in weerar qaawan lagu soo qaado Somaliland, in laga hor istaago arrinta ictiraafka ah, taasi oo dowladuhu ay si weyn uga caraysnaayeen muddooyinkii la soo dhaafay, islamarkaana ay diyaarinayeen. Laakiin xukuumadda ayaa sheegtay in arrimahaasi oo idilba aysan ahayn wax weyn oo dhibaato ku keeni kara jiritaanka iyo qarannimada ee Somaliland, isla markaana ay tahay oo keliya in arrimahaasi oo idilba ay yihiin kuwo si toos ah ee xukuumaddu ay dhiiranaan uga qaadayso, islamarkaana ay muujinayso xaaladaha kala duwan ee gudaha Somaliland ka jira. Tallaabadan ayaa dhinaca kale waxa ay tusaale u noqonaysaa in xukuumadda Somaliland heegan buuxa ay gelinayso ciidankeeda, islamarkaana ay qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee xukuumaddu ay diyaarinayso. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in markan ay qaadayso mid ka mid ah.
Tallaabooyinadii ugu waaweynaa kadib markii xukuumaddu ay sheegtay in wadahadal iyo waawaantii la waday wax lagu waayey, iminkana uu bilaabmayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee sida tooska ah halkaasi looga sii ambaqaadayo. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa in xukuumadda Somaliland ay sii laba jibaarayso go'aamadeeda xilli wadamada qaybtood waa kuwa caalamka ahee ay si toosa u sheegeen in xukuumaddu ay ku taageerayaan dagaalka dib loogu qabsanayo deegaanada bariga gobolka Sool, waxaana laga hor yimid maamul samaynta Laascaanood iyada oo dowladaha qaybtood ay yiraahdeen arrintaasi waa dhabarjibin iyo qorshe lagu beegsanayo Somaliland. Dowladaha qaarkood waxa ay sheegeen in tallaabadaasi aanay ahayn mid dhaba oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in maamulkan ay maqaamkiisa ku raadiso, laakiin dana gaara ayaa laga leeyahay ayay yiraahdeen dowladahaasi, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid dowladda Soomaaliya ay ku duminayso Puntland iyo Somaliland oo deegaanadaasi isku haysta. Deegaanadan ayaa ah kuwa u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, waxaana inta ugu badan gacanta ku haya ciidamada Somaliland kadib inta aanay duulaan kusoo qaadin dowladda Soomaaliya. Laakiin aqoonsiga oo loo diiday iyo dowladda Soomaaliya oo looga digay qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay ayaa dhammaantoodba waxa ay tusaale u noqonayaan sida arrintaasi loo fashilinayo iyo go'aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay kadib tallaabooyino waaweyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay u sheegtay maamulkaasi in iyadoo tallaabadeeda ay kasoo baxday oo ahayd in maamulkaasi la hirgeliyo, wixii ka dambeeyana maamulkaasi iyadoo aysan dhaqaalana u haynin aqoonsi kale oo wadamada iyo hay'adaha caalamiga ah keeni karin, islamarkaana si weyn looga horyimid. Caqabadaasi ayaa noqonaysaa mid u saacideysa Somaliland in deegaanadaasi ay dib ula wareegto, islamarkaana laga saaro ciidamada huwanta ah, iyadoo oo la fashilinayo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinayo. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwa lagu diyaariyey deegaanada bariga gobolka Sool kuwa aada u qalabaysan oo si toosa u fashilinaya tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaaday, waxaana ay ka dhigan tahay in qorshahooda uu yahay mid sii laba jibaarmaya iyadoo oo go'aano kala duwan muddooyinkii u dambeeyey si toosa ee halkaasi loogu diyaarinayay. Inta badan ciidanka iyo dhinacyada kale ayaana wada qorshayaal waaweyn oo ka turjumaya in la qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa ee u muuqanaya kuwa go'aan ka gaaraya xaaladaha waqti xaadirkan taagan iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigayo, iyadoo ujeedaduna ay tahay in go'aan laga gaaro wax kasta oo deegaankaasi ka taagan una muuqanaya kuwa soo afjaraya waqti xaadirkan tallaabooyinada ee halkaasi ka jira. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.